Maxamuud Cali Yuusuf waa 58 sano jir, waxa uu wasiirka arrimaha dibadda ka yahay dalka yar ee istiraatiijiyadda muhiimka ugu fadhiya Geeska Afrika. Waxa uu xilka wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti hayay tan iyo sanadkii 2005-tii. "Hadafkeyga ugu weyn haddii la i doorto waa inaan joojiyo shiishka saaran qaaradda," ayuu u sheegay wakaaladda wararka AFP wareysi uu bixinayay bishii hore. Waxa uu sheegay in guddiga uu u baahan yahay dib u habeyn, waxaana uu intaa ku daray in dib u habeyntaasi ay kasoo bilaabaneyso hoggaanka iyo mas'uuliyiinta sarsare. Marka laga soo tago ilaalinta nabadda iyo amniga qaaradda, waxa uu sheegay in hamigiisa uu yahay inuu kobciyo horumarka dhaqaalaha iyo la tacaalidda isbeddelka cimilada. Waxa uu ku faanayaa inuu ku hadli karo luqado kala duwan. Waxa uu aaminsan yahay in awooddan istiraatiijiyadeed ay awood u siinayso inuu noqdo buundo isku xiri doonta waqooyiga iyo koonfurta, bariga iyo galbeedka qaaradda Afrika. Maxamuud Cali Yuusuf waxaa shalay loo doortay guddoomiyaha Midowga Afrika oo si weyn muddooyinkii dambe indhaha loogu hayay, taas oo uu ku guuleystay isaga oo weliba Raila Odinga daaqadda ka tuuray. Tartankan ayaa waxa ay wada galeen Raila Odinga oo Kenya ka socday, Richard oo ka soconayay Madagascar iyo Maxamuud Cali Yuusuf. Wareeggii koowaad oo hoggaanka Raila Odinga uu qabtay waxaa lagala wareegay wareeggii labaad oo tartanka intuu soconayay ah, xilli uu wareeggii saddexaad tartanka uu ka haray musharaxii ka soconayay Madagascar. Raila Odinga waxa uu helay 22 cod, halka Maxamuud Cali Yuusuf uu helay 26 cod wareeggii lixaad ee tartanka, taas oo uu ku haray Raila Odinga. Taasi oo sahashay in wareeggii ugu dambeeyay uu keligii u tartamo musharax Maxamuud Cali Yuusuf, isagoo ku guuleystay 33 cod. Doorashadan ayaa looga baahnaa murashaxa guuleysanaya inuu helo laba meelood saddex meelood 46 cod ee qaaradda Afrika, waxaana la aadayaa toddoba wareeg mar kasta oo hore loo kala bixi waayo. Raila Odinga ayayna ka dhigan tahay in uu mar kale doorashadii lixaad guuldareysanayo, taasoo hore loo xasuusto in shan jeer oo hore uu waayay madaxtinimada dalka Kenya oo uu tartamay. Maxamuud Cali Yuusuf waxa uu bedelayaa Muuse Faki oo u dhashay dalka Chad. Dalalka qaaradda oo dhan ma ahan kuwo codeynaya ee waxaa jiro dalal aanan ka qaybgaleynin codeynta. Dalalkaasi oo lix ah waxay kala yihiin Niger, Mali, Guinea, Gabon, Burkina Faso iyo sidoo kale Suudaan. Waxaana dalalkaasi loogaga joojiyay inay codeeyaan sababo la xiriira afgambi iyo dagaalo sokeeye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.